Salaamu calaykum saaxiib baa soo dhawaada ku dhawaaqista Xabi Alonso 1da bisha Yuuli. Xitaa imaashaha Arnold, macalinka Manchester, waxaa soo laaban doona anagoo adag. Rikoorka cusub ee maanta u sameyn goya Arsenal David Raya. Waxaan soo qaadan doonaa City oo qarka u saaran xidiga qadar AC Milano. Liverpool lacag ayay quureysaa. Liverpoolsha maanta la siina horyaalka, waxaan ku leeyahay lacag ayay u qurayaan Florian Wirtz, hadduu ahaan lahaa iibkiisa, hadduu ahaan lahaa mushaarkiisa. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Real Madrid ayaa ugu dambeyn shaacaysay xilligu imaanayo Xabi Alonso. Waayo cusub ayaa u bilaabanayo naadiga Madrid. Real waxay ka dhabeeyeen inay soo laaban ayagoo adag. Haatan waxaa le Real ayaa shaacisay xilligu imaan doono macalinka Xabi Alonso. Real seasonkan waxay baxeen bilaa koob, no La Liga, no Champions League, no Del Rey, no Super Cup. Waxay wada baxeen ayagoo loo wada sawiray wada lax. Laakiin haatan waxaa leeyahay Real ayaa ku dhawaaqday imaashaha Xabi Alonso oo ah macalinkooda cusub 1da bisha Yuuli. Waa bisha markay dhammaato, maalmaha ka harsan yihiin kadib waxaa imaanayo Xabi Alonso. Real way ka dhabeeyeen inay la yimaadaan xidigo cusub, inay la yimaadaan macallin cusub, inay lacag ku bixiyaan xidigo cusub, maadaama arkeen inay ku qaadi waayeen ama ha la gaado free, ha la gaado free gaada noqonana. Waatay ku hungoobeen no Champions League, no Del Rey, no La League, no Super Cup. Haatan waxaa leeyahay Real ayuu imaan doonaa Xabi Alonso 1da bisha, waxaana ku xigi doono uu leeyahay Alonso coming soon Trent Alexander Arnold, maxaa yeelay waa xidig ugu horeeyo ee Liverpool ka imaanayana Naadi Madrid. Waxaa leeyahay haatan Xabi ayaa dhahayo coming soon, una sii wadanayo koob kooxaha adduunka Arnold. Arnold ayaa maanta la macsalaameynaya naadi Liverpool. Waxaa leeyahay marka haatan Real waxay gashay new chapter cusub, bog cusub. Waxay la imaadeen Dean Huijsen, waxay la yimaadeen Arnold, waxay la yimaadeen Xabi Alonso. Waxaa sii lamaasan oo sii maqan daafaca bidix naadiga Benfica. Waxaa sii maqan xiddig qadhaxa ah inay Real ay kato siskan. Dhinac kaleeto, macalinka Manchester ayaa sheegay inay soo laaban doonaan ayagoo adag. Wuxuu leeyahay wixii tegey waa ay tageen, yaana ku laabanin, yaana ku mashquulin, yaana saana la dhihin. Waxaan soo laaban doonaa annagoo adag, isla soo qabsanay, isi soo fahanay, kusoo laabana Premier League-ga. Waxaana samayn doonaa inaynu xoojino seasonka bilaaban doono, maana aan ka dhigno naadi adag. Laakiin waxaa leeyahay macalinkan ma loo keeni doonaa ciyaartooy cusub? Walow loo keenay hal ciyaartooy daafac bidixa Durku, daafaca Durku. Haddana waxaa leeyahay weli ma caddo in Arnold loo keeni doono cayaartooyo cusub. Laakiin macalinka wuxuu sheegay in ugu dambeyn ay soo laaban doonaan ayagoo adag, la isla soo qabsadeen, isla soo fahmeen. Arnold macalin waaye, hubaa shaki ma ku jiro macalin inuu yahay, shaki ma ku jiro. Inta kulanuu soo leeliyey naadiga Lisbon, rikooradii uu watay, wixii uu ka sameeyey, wuxuu kusoo dhigay inuu usoo qaaday xitaa Premier League usoo qaaday, shaki ma ku jiro. Laakiin macalinkan waxaa qabsaday cayaartooyo cusub, kuwa isliiday, kuwa dhintay iyo naadi xitaa garoonkooda dayactiri weysay. Laakiin haata wuxuu leeyahay waxaa soo laaban doonaa annagoo adag. Dhinac kaleeto, Liverpool ayaa maanta la siinayaa Premier League-ga. Liverpool ha la siiya ma xumo, laakiin Liverpool maanta horaanka la siinayo horta waxay macsalaameynayaan Arnold. Xitaa saakay ciyaartoyda Liverpool ayaa ku macsalaameeyeen xerada aalamitada xidigooda Arnold. Waatuu isbuuca kasoo xanaaqay Jurgen Klopp, waatuu ka xanaaqay Maxamed Saalax oo dhaa xitaa hal xidig hadduu nala joogo xitaa 2 bil ama 5 bil, anaga wuxuu noo yahay xidig legend. Haddana waxaa leeyahay Liverpool ayaa maanta macsalaameynayso Alexander Arnold oo cayaar doona ugu dambeeyey. Ma la keeni doonaa, ma la ciyaarsiin doonaa, lama hubo. Laakiin Liverpool ayaa qasnada u jebisay, lacago waaliya ka bixinayso, mushaar waaliyana siinaysa Florian Wirtz. Iska ilooba, Liverpool lacag ma bixiso, Liverpool ciyaartooy ma soo qaadato, Liverpool keed micnaha bangi ma jebiso. Waatana Liverpool horta record ay kusoo qaadanayaan Florian Wirtz, xitaa waxay siinayaan 320,000 wiigii. Liverpoolshaa naqaanay, Liverpoolshaa naqaanay ayaa bixinayso 115 milyan, haddana waxay bixinayaan 320,000 wiigii Florian Wirtz. Yarkaan dheedheel ma ku dooranin, dheedheel ma ku xulanin. Imaashaha Liverpool jaceylka dhiigka ma ahan, jaafna a ku jirto, jaafna ayaa ku jirto. Haatan waxaa lagu leeyahaba wiigii xidigan wuxuu ka qaadanayaa 350,000. Waxaynu kula soo wareegayaa rikoor lacag uu gaarayo 115 milyan. Liverpool kan way u jartay meel walba, haddii ahaan leed mushaar, haddii ahaan leed soo iibsaso. Waxaa leeyahay haatan wuxuu noqday xidig ee Liverpool ku hana beeshay inay ka bixiyaan lacagihii ugu badnaa, haddana siiyaan lacago waaliya. Liverpool xidig hore ka yimaado oo hore ka qaato 320,000 ma jirin. Dhinac kaleeto, haddana Liverpool sii wadno, Liverpool maantay waxay ugu beegan tahay maalin taariikhiya, 25-ka bisha shanaad 2005-tii Liverpool ayaa ku qaaday Champions League, 3-3 kala imaaday naadiga AC Milano eena ku luxeen Champions League. Maantana waxaa la siinayaa Premier Leagueooda. Micnaha waxaa isku soo aaday rekoord ay sameeyeen 2005-tii, 25-kii bishii May. Maantoo kaleeto ayay hantiyeen Champions League waalida ahaa, waana halka Champions League ee final ee la yidhaahdo waa kii waalida, waa kii intii saddex Liverpool lagu hogaamiyey ay kasoo laabteen, rigoore ku qaadeen. Haddana waxay maanta ku beegan tahay isa taariikh noocaas ka badan tahay. Maantana waxaa la siin doonaa 35 sano kadib aa gacanta loo geli doonaa horyaalkoodii koowaad, horyaalkoodii labaad ee EPL-ka. Liverpool waa isku raacday. Xitaa waxaa arkayay heshiis cusub la siinaayo macalinkooda lagu magacaabo Slot. Laakiin Liverpool sanadkan waxay u dhammaatay ama ay ku gabagabeeyeen ayagoo wada raaxaystay daa'irkii ugu ficnaa Premier League, xidigii ugu ficnaa Premier League, walaa Premier League walaa rikoorkan. Inkastoo ay ka wada suluugsan yihiin bixitaanka xidiga Arnold, laakiin Liverpool waxaa lagu sabay imaashaha Florian Wirtz, imaashaha Frimpong. Dhinaca kaleeto, City ayaa waxaa leeyahay haatan qarka u saaran inay dhammaystirto xidiga qadka dhexe AC Milano ee Reijnders. Xitaa waxaa leeyahay haatan City ayaa kusii darta leeyahay diiwaanka xidiga u cayaari doono koobka waxaa adduunka. City Pep xiyarkan uu ku dhiminayaa. Pep wuxuu ku hungoobay dhowr xidig. Waxaa ka mid ahaa Florian Wirtz, waxaa ka mid ahaa Pedri, waxaa ka mid ahaa Morgan Gibbs White, waxaa ka mid ahaa insaha u cayaaro Atalanta. Laakiin haatan waxaa leeyahay City ayaa ugu dambeyn khasnadaha iyo waxaa wax u samaysan leeyahay inay soo qaadato xidiga Reijnders. Dhinac kaleeto, maantay waxaa cayaari doona kulanka isugu dambeeyey ee nadig Lisbon Gyökeres. Waa xidig ku qiimeysan 65 milyan. Arsenal saaka waxaa laga soo diiday 67 milyan, still kana ku qiimeysan 65 milyan. Haddana waxaa leeyahay maanta wuxuu ciyaari doonaa kulankiisa ugu dambeeyay ee Lisbon, kadib wuxuu shaacin doonaa bixitaankiisa. Waa tuu sheegay xiddiga inuu doonayo inuu ka ciyaaro gudaha Ingiriiska, khaasatan London. Ma Chelsea ayaa soo boodi karto, ma Arsenal ayaa soo boodi karto? Laakiin waxaa leeyahay maanta ayuu cayaarayaa kulankiisa ugu dambeeyey xidiga naadiga kubadda Lisbon lagu magacaabo Victor Gyökeres. Waana xidig top scorer ah, inkastoo uu Mbappe ka qaaday. Haddana waxaa leeyahay Arsenal weli waxaa leeyahay waxay tahay mid xiisaya u hayso, laakiin isagu maanta ayuu shaacinayaa bixitaankiisa naadiga kubadda cagta ee Lisbon. Wuxuuna cayaari doonaa kulankiisa ugu dambeeyey ee galabtay naadiga kubadda cagta Lisbon iyo Benfica. Waxaan sugi doonaa halka uu ku dhawaaqo, meeshuu aado, waxa kasoo yeero Victor Gyökeres ku qiimeysan 65 milyan. Ugu dambeyn, goolhayaha Arsenal David Raya ayaa maanta noqon karo markii labaad xiriira goolhayaha ugu fiican seasonka Premier League. Kii hore asaa qaatay, wuxuuna ku baxay bilaa koob. Kanna haddii maanta Arsenal ku badiso 1-0, 2-0, 3-0, wuxuu qaadan doonaa clean sheetka. Still waxaa leeyahay marka ma dhici doontaa seasonkii labaad oo xiriira inuu David Raya ku baxo clean sheet uuna qaato goolhayaha ugu fiican Premier League, walow wax alla wixii abaalmarinaha Liverpool ay qaateen? Haddana waxaa leeyahay goolhayaha Arsenal ayaa maanta qaadan doono. Hadduu micnaha maanta ay shabaq u ilaashado, wuxuu noqon doonaa 2 sano xiriir ah inuu ku guuleysto, laba oo xiriir inuu ku guuleysto goolhayaha ugu fiican Premier League. Walow leeyahay haatan Arsenal waxay wajahaysaa Southampton, waxaa macquul in maanta la ciyaarsiiyo sida xidigaha Raheem Sterling iyo in xitaa la ciyaarsiiyo goolhayooda Neto iyo. Haddana waxaa leeyahay maadaama uu ninkan u socdo kor, waxaa leeyahay Arteta wuxuu ciyaarsiin doonaa David Raya. Haddii uu ku baxo Christian, wuxuu noqon doonaa seasonkii labaad uu xiriir u qaato goolhayaha Arsenal goolhayaha ugu shabaq ilaashada badan Premier League. Shabaq ilaashaha la sameynayaa, koob la qaadayo, rikoor la sameynayaa, koob la qaadayo. Xitaa waxaa arkayay Gary Neville oo tilmaamay inuu dahabi kusoo baxay Lewis Skelly, oo ku tilmaamay inay Arsenal la soo baxday shumac iftiimayo, da'yar xakameeyey booskoo dambeedka bidix, dhaawacay ka maqnaayeen Calafiori, Zinchenko, walaakiin wuxuu leeyahay wuxuu ahaa shumac u soo baxay.